بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa heshiiska gaaska ama oilka ee lala saxiixay dalka Turkiga, kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, Etoobiya oo ka laabatay ama ka laabanaysa heshiiskii ay la gashay Muuse Biixina, kelmad baan ka oranayaa. Qodobka saddexaad, musuqa ka socda airportka, isagana kelmad baan ka oranaya. Ugu dambeyn waan soo laabtay, baraf baa laigu soo dhaweeyey, qoraxdii Africa ma jirto. Guryaha aan ka hadlay waxaan ugu talagalnay dadka caruuraha leh. Hadday caruurtu kaa kortay oo retirement aadan u baahnayn inaad meesha tagtid, de adiga kuma khusayso. Kambani kaloo aad ku qanacsan tahay hadduu jiro, ka gado. Anigu waxaan kuu sheegayaa, kambanigan magacaygan dul saaray, credibilitygaygii baa on the line ah. Waxaan hubo oo qualityga ugu sarreeya ee Nairobi ah, qiimaha ugu jaban ee suurtagalka ah ee meesha ugu wanaagsan ah, cibaada ku jirto, masaajid ku jiro oo ay horey ugu jirin, intaas oo shay oo ay kaga duwan yihiin darteed baan ku damiintay. Nacam, guryaha laftigayga guri reerkayga ka degi doona insha Allahu tacaala. Marka dadka negative informationka soo qoraya, dalkii maa dhisataan, maa dhiso adigu haddaa dalkii dhisanaysa. Qofku meeshuu rabo dhisan karaa, waa ganacsi. Waxaan soo arkay Kenya isbedeshay, Soomaaliduna wax ka tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga dowladda labadaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa 10-ka sano soo socota Soomaaliya qof Soomaaliya inuu madax ka noqdo Kenya. Dee dhulkana waxbaan ku leenahay, khaldaminina waa uu nala riixayay, laakiin hadda waxay ogtahay inaan soo dhowaanay. 100,000 oo arday baa dhigata jaamacadaha Nairobi, yacni dhaqaalaha ugu badanna Soomaali baa leh. Mallka iyo ganacsiga iyo waxa duulaya waad yaabaysa. Marka waxbaa iska kay bedelay. Markaan halkan ka tegay waxaan lahaa lama reerkayga waxaan ku yiri ma tegayno Nairobi, maxaa yeelay 96 baa iigu dambeysay, waagaasaan ku qiyaasayay. Hadda markaan tegey wax badan baa iska bedelay aragtidaydii. Anigaa degaya, adigu haddaad rabtid inaad nala degtid, gurigaas dhiso. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, already labadii building mid waa dhammaad, horaa idinku sheegay, waa la boobayaa. Ganacsatadii guryaha dhisanaysay baa wax ku leh oo ka gadanaysa, yaa lagaaga hormarin. Waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa, saan hore idinku sheegay, madaxweynuhu meeshuu ku fiican yahayna waan sheegaynaa, meeshuu ku xun yahayna intaan ka warwareegi karna waa ka warwareegaynaa, laakiin wixii la dhaafi waayo waa la sheegayaa. Dalkaana loo danaynayaa oo loo turayaa, la difaacayaa. Madaxweynuhu kulayl iyo culays buu ka dareemayaa miidiyaha marka warkiisu galo. Markay ammaan tahayna wuu ku farxayaa, markay dhib ku tahayna wuu ka fakerayaa inuu iskaga tago oo ka laabto oo ka noqdo. Rajaduna waa intaa, dantaan ka leenahayna waa intaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, si sharaf iyo muglana ugu ammaanaya madaxweynaha heshiiska uu la galay Turkiga oo ah in la soo saaro khayraadka dhulka hoostiisa ku jira oo aanu ka baktinay oo aanu ka dhimanay oo ay ku faraxsan yihiin inaan la soo saarin wadamada Carbeed. Waxaan ku faraxsanahay Sacuudigu inuu dhulka isla dhacayo. Waxaan ku faraxsanahay Imaaraadku inuu qaskii uu waday uu sii labanlaabayo haddii aan madaxweynuhu go'aan ka gaarin, si ay u carqaladeeyaan heshiiska Turkiga lala galay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Turkigu inay tahay quwad fulin karta waxa ay rabto oo awood u leh inay fuliso waxa ay doonayso, maadaama benefitka iyo profitka aan wadaagayno oo iyaguna ay win win ay u tahay situation oo labadeenuba aan wada guulaysanayno. Awood ay ku difaacaan iyo power ay ku socodsiiyaan bay leeyihiin. Madaxweynuhu inuu halkaa galo, madaxweynihii hore iyo kan iyo kuwa soo socdaba waan kula talinaa maalin walba. Waa tala saxa, waa sida la rabo, ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynuhu isla Turkiga inuu bilaabay tababarkii ciidamada oo Imaaraadku carqalad iyo caqabad ku ahaayeen Gorgor, in dib loo asaaso, ciidamo xoogle la dhiso, wadankan in banaanka laga maro, Turkiguna uu lacag ka dhargo, annaguna aan lacag ka dhargno, gaajadu naga ba'do iyo fakhrigu, dhulka hoostiisa waxaa ku jira dibadda loo soo saaro, aan noolaano.
Ummadduna horumar gaarto, dowladnimadana la adkeeyo. Madaxweynuhu, intaa waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu garab taagannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna ku garab galo. Gaaska dhulka hoostiisa ku jira intaan la soo baxno Carabaha inaan ka hormarno, waddankuna muddo aada u yar uu isu bedelo economic giant, ganacsi maroodi ganacsi, wax weyn oo barwaaqaa inaynu noqono. Ilaahay subxaana wa tacala baa ku mahadsan. Uma bacda dalika madaxweynaha aragtidaa ku mahadsan. Labo, waxaa la sheegayaa, Bloomberg Newsna ay soo qoreen, Etoobiya inay rabto inay ka laabato heshiiskii ay la gashay, MOU-gii ay la gashay, isafgaradkii ee Muuse Biixi, kadib markay ogaatay inay cidla la heshiisay iyo cidaan heshiisba saxiixi karin, xaqna u lahayn inay wax bixiso, bixinna karin, islamarkaasna cadaadiska internationalka ahi uu noqday mid aada iyo aad geesaha lagaga keenay, oo dowlado badani ay interest ku yihiin ama ay rabaan oo riixayaan in Etoobiya la cadaadiyo, oo Masar ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Eritrea, oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo iyagu personal interestigoodii iyo Kenya ay midoobeen, dhibaatada ay nagu tahay Etoobiyana iyagoo dhan ku ah. Markaasaa waxaa dhalatay inay Etoobiya ay ka fakarayso Soomaaliya maadaama ay buur hoos gashay waxna aysan ka qaadi karin, inay buur hoos gashay waxnana aysan ka qaadi karin. Turkiguna uu diyaar u yahay Soomaaliya inuu difaaco, islaamnimo ku difaaco, lacagna ku difaaco, oo ay dhaqaalo ay ka sameeyaan business oo mutual respect and mutual interest isagoo ku shaqaynaya, wada guulaysasho iyo wada heshiis isagoo ku shaqaynaya inuu Soomaaliya difaaco. Ay realize garaysa, ogaatay Etoobiya inay go-aankii rabto inay ka laabato. Maxaa kuu dana, Muuse Biixiyo? Waxaa kuu dana dadka shacabka ee reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin, labada goboloo hadda kuu soo haray dadka degani waxay xaq u leeyihiin oilkaas lasoo saari doono, barwaaqada Soomaaliya gaari doonto, inaan laga xanibin oo aadan cidlo ku ururin oo aadan khuraafaadka ku wadeen 30-ka sano, 34 sano beenta akhriyeyseen, adiga iyo Edna iyo inta la midka ahi oo ka ganacsada beentaas, ku shaqaysta balloodhada, ku booba dhulka hadda gadanaya, inaad ka joojisaan. Toobaddu waa furan tahay mar walba. Dembigii hore loo galay waa laga noqon karaa. Dadka ha suququrin, cidlaha ku xirin, khuraafaadka ka daa, soo dhowee ummadda, ummadda soo dhowee. Doorashadan ha carqaladayn. In lagaa adkaanayaan ogahay, xogta aan hayo waa lagaa adkaanaya. Haddii ummaddu marka ay doorato dad adiga ku dhaama, insha Allahu tacaala waxay heli doonaan khayraadkaa soo bixi doona oo Soomaaliya ka soo bixi doona xaqa ay ku leeyihiin iyo qeybtooda. Waxaan ka talinayaa Puntland inaysan caqabad ku noqon oilkaas lasoo saaray, inaysan hor istaagin. Waxaan ku dhiirigelinayaa Madaxweyneha Xasan Sheekh inuu hore ugu socdo, lasoo saaro oilkaas. Etoobiya kuu soo hartay, xaq bay u leedahay inay nala tashato, inay ganacsina weydiisato. Haddaan rabna waa siinaynaa, haddaan rabna waa u diidaynaa. Haddaan dareenno inay edab daran tahay, ka kac baan leenahay, kir, waxba siin mayno. Haddaan dareenno inay mudan tahay inaan kala faa'iidaysano oo dhaqaale ka samayno populationka tirada badan oo ay sheeganayaan inay xerada ku jiraan, hadday ogoshahay inay landlocked sii ahaanayso weligeed, waaba sii ahaanaysaaye, oo ay ku qanacsan tahay, raaligelinna ka bixiso edabdaradii ay samaysay iyo dhaawac ay u geysatay saaxiibtinimadii iyo isu soo dhawaanshihii, hadday raaligelin ka bixiso, waan soo dhaweynaynaa iyagana inay nafacaas aanu ka helayno ay iyaguna wax ka helaan, oo aan kala shaqaysano, oo iyagana aan ganacsi ka samayno, oo import exports aan ka furanno, iyaguna aan access siino ganacsi inay badda u helaan, oo aan siino qiimo ka jaban wadamada kale, oo tartan ganacsi aan la galno wadamada kale oo iyaga available-ka waa sida Eritrea iyo Jabuuti, oo markaa aan ka fiicnaano. Qodobkaasna intaasan ka oranaya. Qodobka saddexaad, waxaa ceeb ah oo fadeexad ah, madaxweynuhuna mas-uul ka yahay, waxaa ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay airportka. Haddaan u kuurgalay, shirkad ajnabi iyo wadamo sirdoon wadamo ajnabiya sida Sweden ay riixayaan in shirkad ganacsi oo la yidhahdo Horn Link ama isku xirka bariga Geeska Africa, oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Makaraan oo Xawaadlo ah iyo nin la yidhaahdo Uleex oo u ahaan jiray PS u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore, mar hore ahaan jiray ra-isul wasaaraha u ahaan jiray, ay iska leeyihiin. Shirkadaas oo la filayo inay Swedish government ku daaban tahay Oo IT shirkad IT ah inay rabto in datada iyo informationka, waxa la personally identifiable information, qofka arrimaha u khaaska ah ee lagu garan karo Faarax lagaga garan karo Cali, sida qofka magaciisa, maalinta dhalashadiisa iyo taariikhda iyo sanadka dhalashadiisa, adreeska uu degan yahay, passport numberkiisa, ID numberkiisa, waxyaabaha qofka u gaarka u khaaska ah, ay datadaas iyadaa inay gacanta ku dhigto iyagoo u shaqaynaya ajnabi oo markaa jawaasiis ah oo soo shaqo tegey oo u soo shaqo tegey inay ummadda Soomaaliyeed informationkeeda, khaasatan dadka dibadaha ka imaanaya oo ku nool qarbiga, in informationkooda gacanta loo geliyo hay-adaha sirdoonka caalamka qaybo ka mid ah oo Yurubiyaana sida Sweden oo kale in gacanta loo geliyo la rabo. Hay-addaas ayaa ka shaqaysay wixii ka dhacay airportka inay dhacaan. Wasaaradda duulista hawada waxaa ku matalaya corruptionkaas $9 lagu saaraya qofka miskiinka ah, waxaa ku matalaya wasiiradda. Wasiiradda ku matalaysa iyadaana qayb ka ah, hadhowna la rabaa inay rabta inay qayb qaadato, percentage la og yahayna loo jaray oo ka qaadanaysa. Waxaa la rabaa in la saxiixo heshiis 25 sano gaaraya sida aan xogta ku helayno. Waxaa involved ku ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale the buck stops with the president. Horey baan u sheegnay marar badan, madaxweynuhu isagaa ka mas-uula waddanka, isagaa wixii halkaa ka dhacayana go-aamiya. There's no way, suurtagal maaha madaxweynuhu wuxuusan ogeyn inay airportkaa saas laysu buuranayo ay ka socon karaan. Marka madaxweynaha oo ku caanbaxay inuu lacag raadinayo, aanan garanayn gaajadan iyo fakrigan ku taagani markay ka bi'i doonaan, aanan garanayn, maybe oilkaasaa ka dhergi doontaa. Iska daa dadka shacabka oo masaakiinta, qof aan isaguba noolaan karin, shaqo aadan u abuurin, mushahar aadan siin, shacab ah laga yaabo inuu daawo iyo takhtar u socdo, lacag uu soo bariyay oo dadka dibadaha jooga qaraabada uu ka soo urursaday uu diyaaradda ku raacayo, inaad isbaaro u dhigatid waa isbaaro khariban. Wallaahi adduunkaad ku arkaysaa iyo bilaahi intaan aakhire la gaarin, adiga awlaadaaduna waa ku hoogayaan intiina. Marka corruptionka ku jirta, magacyada soo baxay waxaa ka mid ah Mahad Salaad. Magacyada soo baxaan maqlay, Mahad Salaad baa ka mid ah. Ilaahay ka cabsada, ummadda dadka daaya, madaxweynuhu dadka daa. Intaa Ilaahay ka cabsataan, madaxweyne, dadka ka daaya boobkiiyo dhaca. Waxaa boobi kartaan boobte, dhulkii oo dhan gadate, qaad wade. Inta badan waxaan ka warwareegaa corruptionka iyo musuqa madaxweynaha soo gala oo ka socda Muqdisho. Sababtana waxaa keenaya madaxweynuhu weerar iyo duulaan buu ku jiraa, xilligii la garab istaagi lahaa baa la joogaa. Laakiin dee fadeexadda adigii baa isku soo saarayo, diyaaradihiioo diiday inay kacaan, dadkiioo airportkii tuunsan, ra-iisul wasaarihii oo dhex taagan, mar maareeyihii oo dhex taagan oo dadkii fasaxaya. Yacni ceeb, ceeb caleyk madaxweyne, ceeb, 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 ceeb. Yani waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. This is below the belt. Dadka jeebkooda ha u dhicin. Haddaad qaadkii guratay oo hantidii guud dhacday oo lacagihii dibadda ka imaanayay qaadatay oo Imaaraad iyo hoogiya ba iyo lacagahoodii guratay oo wadamada waxay keenaya, yani waxaasoo haddaa contractiyo badan qaadateen, haddaa heshiiskii xataa ganacsi ee 37-ga ahaa ee lala galay Turkiga shirkada familigaaga iyo reerkaaga iyo qaraabada iyo saaxiibada ah ay galeen, yaakhay iska dhaaf dadka jeebabkooda habaaran. Intaas ka xishood, ka sariigo, ceeb weeye. Maxaa ka faa'iidaysa? Waxaan kuu ballan qaadayaa marka madaxweyne kale uu yimaado oo adiga lagu bedelo, contractigan aad isleedahay 25 sana kuu socdo waa la cancelaya. Rag ku dhiiran karaana imaanaya. Baqdin lagaa baqayaana ma jirto. Sahal baad la fakatay oo lagaaga daba imaan doonaa. Waxaad la fakatay viisada iyo dalkugalka waddanka lagu soo galo, waxaasoo dhan waa lagaaga daba imaanaya, waana la wada canceli doonaa, kulli khasnada dowladday ku dhici doonaan. Marka shirkadan lacagta la siinayo dadka loo dhacayo ka sokow iyo corruptionka iyo tuugada iyo musuqa, waxaa dheer khatar information oo dadka informationkoodii gacanta loo gelinaya ajnabi iyo hay-ado sirdoon oo caalamiya. Maxaa diiday NISA inay hayso? Maxaa diiday laanta hawadu inay iyadu hayso? Maxaa diiday dowladeenna booliisku inay hayaan, inay u samaysato laan ay u samaysato CID du? Maxaa diiday? Maxaa informationkeena dibadda geeyey? Awal baa kuwa Masar jireen oo meelo kale ku maqnaayeen. Maxaa mid kale loogu daraya? Madaxweyne, dadka laga xishoodo.
Hana la daayo ummadda. Intaasaan oranaya, bilahi.